Kulan socday muddo hal maalin oo looga hadlayay horumarinta maaliyadda ayaa waxaa kulankaasi lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankana kasoo qayb galan gudoomiyaha baanka dhexe, xubno ka socda golaha wakiilada, xisaabiyaha qaranka, hanti dhowrka qaranka. Kulankaloo looga hadlayay dubhabeynta iyo horumarinta maaliyadda iyo caqabadihii ka hor yimaaday ayaa waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha dubhabeynta maaliyadda, Xasan Faarax.
Saynu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go-an in hanaanka maamulka maaliyadda uu noqdo mid daahfuran, hufan, islamarkaana leh isla xisaabtan. Mashruucani wuxuu ka tarjumayaa hadafkaasi muhiimka ah ee khayraadka dowladda iyo cashuurta dowladda ee la qabtay in ay ku baxaan halkii loo qoondeeyey. Bahwadaagta maamulka maaliyadda shaqada la leh waxay maanta halkan u fadhiyeen in dib u eegis ay ku sameeyaan waxyaabihii inoo qabsoomay 3dii bilood ee u dambeeyey. Shirkeenana waa 3 bilood leh aynu, waana ka u sareeya guud ahaan qaab dhismeedka dib u habeynta maamulka maaliyadda. Saad la socotaan, waxaynu caadiyan yeelanaa kulanno joogto ah oo maalinla ah oo guddiyada hawsha socodsiinta u qaabilsan ay yeeshaan. Sidoo kale tiir kasta wuxuu yeeshaa bil kasta shir gooni ah oo isna lagu dabagalo qodobada halkan kasoo baxa. Waxaan jecelnahay qodobadii hore waxyaabihii inooga qabsoomay inaynu isdul taagno, guulaha aynu ka gaadhnay isdul taagno, wixii caqabad ah, kolley shaqo la wado caqabad lagama waayo, wixii caqabad ah ee soo baxayna halkan aynu ku xalino. Waxaan rajaynayaa muddada kooban ee halka maalin ah aynu wada joogno inaynu wax badan qabsan doono, insha Allahna mashruucani uu najixi doono, si fiicanna aynu hawshaasi nagu qabsoomi doonto.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh ayaa sheegay in kulankan uu yahay kulankii 3 biloodka wasaaradda maaliyadda ee lagu falaqayn jiray dubhabeynta maaliyadda Somaliland.
Maanta waxaan halkan isugu nimi shirkii 3 biloodlaha ahaa ee Public Financial Management Joint Steering Committee-ga ahaa wasaaradda maaliyadda hogaaminaysay. Public Financial Managementka 3dii bilood oo mar la qabtaa, 3 biloodlihiisi weeyaan kani. Dhammaan stakeholderska oo dhan baa isugu yimi oo ay ka mid yihiin wasaaradaha dowladda intooda badan, central banka, procurementka, guddida qandaraasyada, Jaamacadda Hargeysa, golaha wakiilada, deeq bixiyayaasha, donorska oo dhan iyo la taliyayaasha madaxweynaha qaybta dhaqaalaha. Runtii si wanaagsan baa laysla afkartay qodobadii maanta miiska saarnaa. 3 biloodkii hore wixii ka qabsoomay iyo 3 biloodkan wixii ajandaha lagu daraya baa laysugu yimi. Waxyaabaha ugu muhiimsanee diiradda la saaraya waxay ahayd in sida uu u soconayo PFM-ku, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda, wasaaradda dhammaanteed aanu go'aansanay in sanadkani uu noqdo halbowlaha PFM-ku inuu hirgalo. Sida aad la socotaan, systemka PFM-ka qeybtiisa IFMIS-ka la yidhaahdo ayaa wasaaradda maaliyaddu sanadkan bishan Sebtembar ay dhammaan mushaarooyinka dalka oo dhan ku bixin doontaa.
Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dakeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kah dooritemi biso marxuli tayaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.